Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa xadhig ka jaray xarunta dhismaha cusub ee miiska saraakiisha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaaga. Waxaana xaruntan oo si casriya loo dhisay, islamarkaana ka kooban dhismaha hal dabaq oo isugu jira xafiisyo iyo weliba fadhiyo iyo hurdooyin, si casriya loo qalabeeyey, islamarkaana loogu talagalay madaxdii saraakiisha ciidanka qaranka, ayaa waxaa munaasabadii xadhigka jarista ugu horreyntii halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanla sare Cabdi Cabdilaahi Xasan, oo ka warbixiyey safarka taliyaha iyo weliba muhiimadda ay xafiisyadan u leeyihiin ciidanka qaranka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2021, waxaannu joognaa magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wafdi saraakiil uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay 25-kii bisha toddobaad 2021. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo kici Hargeysa 24-kii bishan. Wuxuu kormeer ku soo maray qaybta 12aad oo fadhiisinkeedu yahay gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco. Waxaa kaloo shalay kormeer ku soo maray 25-kii bisha dugsiga tababarka dhubooga ee Bixin, halkaasoo ay ku jiraan ciidan dhubooya oo soo kormeeray. 25-kii bisha galabnimadii oo shalay ayaannu soo gaadhnay gobolka Sanaag. Saaka oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2021, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha qaybta saddexaad sarreeye guuto Muuse Jaamac iyo saraakiil sare oo taliyaha ciidanka qaranka la socota, waxaanu ku sugannahay gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceerigaabo. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu saaka xadhigga ka jaray guri laba dabaqa oo laga dhisay gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceerigaabo, gurigaasoo ah miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurigan oo runtii qiimo badan oo aad iyo aad iyo aad gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba u leh, wuxuu ka kooban yahay dabaq, saddex fadhi oo waaweyn, 10 hurdo ah iyo qolalkii serviska ee loogu talagalay guriga.
Halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaac Dalab, oo si weyn u soo dhoweeyey xarunta dhismahan cusub ee loogu talagalay madaxda saraakiisha.
Ugu faraxsanahay maanta in naloo furay gurigii saraakiisha, miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag, oo tacab badan dowladdu gelisay, taliyaha ciidanka qarankuna uu hawshaas xil weyn iska saaray, uu u dadaalay in gurigaas hirgalo oo uu noqdo guriga ugu wanaagsan ama ugu quruxda badan magaalada Ceerigaababa. Run ahaantii guri waxtar leh oo qiimo badan oo ka kooban 10 qol oo hurdo ah, lix qol oo service ah, saddex fadhi ah, qolal xafiisya ah, intaasoo dhan guri ka kooban oo guri wanaagsan oo ay degi karaan, ay ku farxayaan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in maanta xarigga naloo ka jaray oo gurigaas naloo qalabeeyey oo wax walbaba la dhigay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay taliyaha ciidanka qaranka.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo mahad celiyey madaxdii saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday qorshayaasha waxqabada ee xukuumadda ee uga degsan horumarinta ciidanka.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan furno gurigan oo ah miiskii saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Wuxuu ka kooban yahay 10, waa guri hal dabaq ah, hal dabaq ku hooseeya ku sare, 10 sidaa la sheegay, 10 qoloo hurdo ah, lix service ah, saddex fadhi, xafiisyadii iyo intii kale iyo geerashadii baabuurta, intaas ka wada kooban yahay. Runtii waxay ka mid tahay un horumarka waddanku gaadhayo ayuunbay ka mid tahay. Saa ogtihiin, halkana madaxtooyadiina waa xaggaa laga dhisay, halkanna ciidankaa loo dhisay. Waxay muujinaysaa horumarka waddanku ka samaynaya gobollada ayay muujinaysaa. Intanuun ku koobnaan mayne, Kuwo kalena waa bilaabi doonaa insha Allahu, oo qorshaha noogu jira si taliska qaybta xafiisyadiisa oo ku yar iyagana loo dhisi lahaa mustaqbalka iyay noogu jirta. Amba hadda ha suurtoodo amba yaani suurtoobine, laakiin waa himiladayada aan doonay inaan gaadhno. Waxaana ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa noo oggolaaday kharashadii lagu dhisi lahaa dhismahan oo noo hirgelay. Haddaan aan dowladdu gacanna siinayn oo aan loo dadaalayn, dee heerkan lama soo gaadheen. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka halkaa inaan ka sii wadno si horumarka waddanka aan uga muujinno qaybta aan ku leenahay. Waxaan aad u mahadnaqayaa bisha qaybta saddexaad ee iyaguna hawl weyn ka qabtay halkan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa gabadha agaasimaha ka ah gurigan Deeqa la yidhaahaa, laba xidig la Deeqa na, aad baan ugu mahadnaqayaa ee ilaalisay.
Waxaana taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani uu kulan ballaaran la qaatay madaxdii saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, iyadoo wafdidan uu hogaaminaya taliyuhuna ay gobolka Sanaag soo gaadheen maalintii shalahayd. Waxaana kormeer ay ku soo mareen dugsiga tababarka ee Bixin ee gobolka Sanaag. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.